Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waa mar kale waa idin salaamayaa. Tan kale waxaa waaye, mudane guddoomiye, waxaa ka reeban sida uu qorayo xeroosaadka in mudanaha ama senatarka hadlaya uu u gafo fikirka iyo fahamka mudanaha kale. Sharciyan waa mamnuuc. Qofka wuxuu xaq u leeyahay fikirkiisa inuu cabirto soo u rabo inuu u jeedsado, waa dimuqraadiyadda, laakiin uma gafi karo mana yacni ku xadgudbi karaayo fikirka saaxiibkiisa, kollegiisa kaleo senatarka, sida noogu qoran sida xeersaadka. Dhowr jeer hadaaye waxaa dhacay walaalkay Cabdixakiin, yacni markuu intuu soo istaagay fikirka dadka qaba, yacni hawsha ha la socodsiiyo ayuu durayay. Walaashay ama gabadhayda hadda Maryan sida hadda u hadlaysana waaba kasii xagi jirtaaba, oo yacni dadka la soo ijaartay dadka qofka fikirkiisa asaa iska leh. Maryan, kuma duri kartid, kaagaa dhiiban karaysaa, laakiin kiisa ma taaban kartid. Waxaan jeclaan lahaa, mudana guddoomiye, saasoo kale markay dhacdo xaq baa loo leeyahay inaad joojisaan oo aad ka joojisaan, waa sharciga soo qoray, ma inaad ku fiirsataan ma. Wabillahi towfiiq.